Baridana baahigama goyse ballanteenu.
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero.
Iyo sacabadaada looga ombaxaa.
Balanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada.
Salaatu salaamu calaa sayidi lmursaliin nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State Axmed Cilmi Cismaan, golaha wasiirada, guddoomiyihii gogol xaarka Khaatumo State Xasan Cali Yuusuf iyo Xir, saxaafadda, haweenka oo guuto koowaada, dhallinyarada, culimmada, ningarboodka iyo cuqaashaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta bacdi, Ilaahay baa mahad leh maanta isu keenkeenay geedkii bardaha weynaa ee Khaatumo oo buddiga u ahaa quluubtii iyo qalbadii Ilaahay Dhulbahanta isugu soo jeediyey. Ilaahay isugu keenkeenay mar labaad ayaa mahadda koowaad iska leh. Waxaan mar labaad mahad halkan uga soo jeedinayaa garaadkiina Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo khadka teleefonka inagula soo qayb galay, iyo salaadiinta kale ee jooga ee golaha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ee Xamar jooga, iyo inta kale howlaha ku maqanba. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay khayr haydin siiyo. Mar labaad mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Cabdiweli Gaas, golihiisa baarlamaanka, golihiisa xukuumadda, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna Soomaali qulubteeda iyo qalbadeeda ay isu soo jeediyo. Waxaan kaloo halkan mahad uga soo jeedinaynaa maanta shacabweynaha iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Master Cali, oo aanu leenahay madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiyo adiga iyo shacabkaagaba. Shacabweynaha reer Caabudwaaq, Maakhiristeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo in allaaliya intii raalli ka noqotay maamulka Khaatumo State, waxaan idin leenahay Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo aan halkan hambalyo uga dirayaa ugaaska beesha Sade ee Mareexaan, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Waxaanu leenahay ugaas, ku soo dhowow golaha isimada Soomaaliyeed oo aad markii horena qayb ka ahayd, haddeenna aad qayb ka tahay. Haddaanu nahay maamulka Khaatumo State, ugaaskayagii baa tahay. Xaruntii Daraawiisha ee Khaatumo State baanu kaa taageernay, waanu ku garab taagannahay. Ugaaskii jiran Ilaahay kaa dhigo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan kelmad message u diraya salaadiintii ka hadashay magaalada Hargeysa ee isugu jirtay Isaaqa iyo Gadabiirsaga iyo Madhibaanka isugu jirtay. Baan halkaan message uga diraya. Odayaha Gadabiirsaga iyo Madhibaan waxaan leeyahay, ninkii jiray wuxuu yidhi: "Anigii Haarabturadhub xaggaan isku aragnay?" War xaggaan inagu isku aragnay oo aad noo leedihiin waxaad tabanaysaan? Annagu Dhulbahantaanu nahay, idinkana waxa idinkama tabanayno, horena idinkamaanaan taban jirin, idinkuunba iska ordayeen. Ilma adeerayaalow, waad mahadsan tihiin, Ilaahayna khayr ha idin siiyo. Salaadiinta reeshii saxaab waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad isdhalay baynu nahay, dad kala maarmaya ma nihin, wiil iyo abtigi baynu isu nahay, isku deegaan baynu nahay, waynu isnaqaanaa, kala tegi mayno. Nabad annagaa u baahan, idinkaa u baahan, waannu idinla qaadanaynaa. Laakiin intaad Ilaahay ka baqdaan oo aad Ilaahay ka yaabtaan Dee nabadna gurigiisa ninna laguma macsuumo, ninna laguma sooriyeeyo. Macquulna ma aha reerkaagii iyo gabadhaadii iyo carruurtaadii iyo gurigaad adigu lahayd intaan anigu imaado inaan qada kugu kariyo oo kugu macsuumo, macquul ma aha. Annagaa nabadda idinla qaadanay, laakiin deegaankayaga iyo dhulkayaga annaga iska leh. Haddaad nabad doonaysaan waanu idinla qaadanay, nooga baxa oo annagaa diidnay inaanu idinla colaatanne. Ilmaadanayaa nooga baxa, kala maarmi mayno. Ciidamadiina naga celiya, deegaankiina ku noqda. Markaana meel allaaliya meeshaad doontaan waynu ku wada hadli karnaa. Laakiin idinkuna waxaa weeye Hargeysaad ka soo hadlaysaan, ciidamadiinni iyo raggiinnina Laascaanood bay joogaan. Hadda ogaada, cidda diidday dhibaatada waa annagee. Annagaa diidnay, annagaa reer nabadeeda, annagaan colaad oggolayn, annagaa derisnimada oggol, annagaa walaaltinimada oggol. Islaadiinna waa tihiin, diintana waa taqaanin. Guryo reerna ciidamadiina ku soo dirteen, kala noqdaanu leenahay. Markaad Burciya Hargeysa tagtaan iyo Caynaba iyo wixii ka shisheeya, annagaa idila hadlayna, Soomaalinimaan iskula hadlaynaa, islaamnimaan iskula hadlaynaa. Colaadiinna ma jeclin, annagu dad wada dhashay baynu nahay. Salaadiinta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, laakiin taliya oo dib u taliya oo deegaanka ka taliya.
Madaxweyne, maanta waa maalintii haweenka, waa 8-dii Maarso. Waxaanu isiri maadaaba laydin aqoonsaday oo aad tihiin maamul goboleed maanta cagihiisa ku istaagay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya maanta wuxuu xadhigga ka jaray, madaxweynuhu xadhigga uga jaray xafiiskii maamulka qaranka Khaatumo State of Soomaaliya iyo 8-dii Maarsa nasiibka isku soo beegmay. Labadiiba haweenku waa isku qabteen, labadiiba waanu isku waxaynay, alxamdulilah. Madaxweynihii iyo wasiiradiisii, wasiirada iyo maayirkoodiina madaxa xadhigga inooga jareen. Dee farxad baanu maanta taaganay haddaanu nahay gobolka dumarka haweenka.
Sidii adhigii baa maxaabiist dumar iyo carruur laga buuxiyey, waaraado waa la laayey, waa la dhaawacay, dhaawacu waa badan yahay. Waxba mashxaradeennan iyo meelahan aynu ka dabaaldegnayna tari mayso, waxayna taraysa male inta halkaa dadkeennii iyo dhulkeennii lagu haysto. Waxaan idiin sheegayaa, ka dulqaadan mayno, adduun weynahana wuu sheegaynaa, ka dulqaadan mayno. Nolosha aanu nool lahay mid jirta maaha, waxba kama jiraan. Laga bilaabo maanta wuu howlgelaynaa haddii Alla yidhi, saasaad nagu ogaanaysaa. Maalin dhoweed halkan buuq baa ka dhacay, nin baa nin dilay, baad la socotaan, xaqdarre ku dilay. Aad baan ugu kalsoonahay guuta koobaad iyo dumarka inay maamulkan kicinayaan. Maamulkani idinkaa hormuudo ah. Waxaan rajaynayaa inaad kicisaan, waana ballan qaadeen, waa ku kalsoonahay. Waxa weeye waxaa inoo ballana magaalada amnigeeda iyo nadaafadeeda intaba inay ka shaqeyno oo dumarku ka shaqeeyaan, oo kii qashin ku tuuraya iyo kuwa ku qalaya halkan xoolaha meel baa loo asteeyey, soo maaha? Meel baa loo asteeyey oo loo qorsheeyey. Wixii aan ka qaban karno waa ka qabanaynaa innagu, qolyahan meeyarkiiyo waa u sheegay. Dee waxaa laga yaabaa in majnabi badan iyo noo yimaadaan hadda garoonkiina waa inaga samaysanayna, isaga qudhiisu iskaa wax u qabsada kama baxsanaa. Bahalihii waynu keennay, macadaadkii waa dalbanay hadda, cagafyadii iyo wixii. Marka ciddii aan wax qabsan waxba ma, iyadoo aanan wax qabsan cidina waxba uma qaban karto. Haddii aynu inagu iscaawino waa layna caawinaya. Idinku badin maayo, ilaa saakaa taagnada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, waa mahadsantihiin.